Wuxuu ku leeyahay inaad u ciyaarto naadi haysata 15 Champions League ma ahan something everyone can do, ma ahan wax shakhsi walba uu samayn karo. Dhiiga Madrid waa gala ninkii ahaa Bernardo. 15 Champions League naadi haysata inaad u ciyaarto, wuxuu ku leeyahay, ma ahan wax qof walba ama shakhsi walba uu samayn karo. Kaliya waxaa samayn karo special player. Ha, dhiiggii Madrid hebel waa gala hadaa maqli jirtay, Bernardo Silva waa gale. Anaga Rodri waxaa noo geenaysiin Barcelona, waa kaas hadda anaga tababaraheena iyo ummadeena iyo waxayna dhan waxa waaye afkaa wada furo macalbaleeradeena. Waryaa, Manchester nasaas, Real nasaas, Ilaahay amarkiis badanaa. War social media waa kaaga soo horeynaa. Buuq haddii la dhaho number one annaga ah, indha adeeg, indha fargris nalagama karo. Doodna waa u taaganaa, shaqadeena waayba. Maxaanba ku xamaalinaa magaalka? Koob haddii la dhahona waa kaasa, labada dhinacba koobab waa sifayiin, waa buuxaan. Af qaleel nama soo taagin anaga, wax walba waa ka diyaarsannahay. Warkii maqaar ahana waa waxa waaye qub iyo qacna waa wadanaa. Maxaa maqaarka laba mid waa, ama baas dheel ama jug dheel lagaaga baqo, waana laga baqaa wiif counter attack shaqadeena. Marka Bernardo wuxuu ku leeyahay waxaas dhan waxaa ku keenay inaad u ciyaarto naadi haysta 15 Champions League ma ahan wax ma aragtay qof walba uu samayn karo. Waa kaasa hadda. Ha, macnaha meeshaan waa imaanee isla markii fanaanada markaa saas oo saxiixato dhash, 15 Champions League waa kugu qoran yihiin baadi already. Adi ma soo qaado waay, meesha lagu qaadaya ma joogtid, kuwa kamid adaa lagu soo reebo adoo maasita joogtid. Hadda waa sheegane, aniga waxaan joogaa naadi 15 Champions League haysto. Adi intay joogtaa, intay ka ciyaartaa, ka xaaxaabihe. Adi maa qaaday dhe, aday ku taal, adi imoo sheego waxaaga animaa ku diidan. Marka Bernardo afkuu furtay, ninkii saaxiibkiis ahaana waa la ogaa inuu kasoo jeesta dhankaas iyo Barcelona ay isku dagaaleen xitaa ciyaartii oo Portugal iyo maaragtay iyo Spain, waa la ogaa hadal dhexmara xitaa kala tutuur. Kolley waxa waaye ninka waa diyaarsan yahay. Hadda la is arka haddana. Ha, saaxiib saaxiib ma jirto, waa la iska soo horjeesanaa. Ninkii ahaa ninkii cunugii yahay Diamond wuxuu ku leeyahay diyaara waa inaa u dhinto Jose Mourinho. Ma iska dhahdi diyaara waa inaa u dhinto Real Madrid, ma iska dhahdi lasaab naga badan be. Wuxuuba taagan yahay diyaaraan u ahay inaan u dhinto Jose Mourinho. Ma Real dhahdi adigu Jose waa meesha u imaatay mase Real u imaatay meeshan? Waaba yaabay. Wuxuu taagan yahay inaan u dhinto Jose ayaan diyaar u ah aniga. Marka Jose wuxuu leeyahay wax walba xidiga ayay ku xirantuu ku leeyahay, yani xidig dagaalama haddaa kaysto ku leeyahay naadiga waxay noqonaya naadi dagaalama, laakiin xidig iska mala yacni oo maaragtay oo iska fafaajoona haddaa kaysto dee tiimkan wuxuu ku leeyahay intiisa wax isma dhaamaan. Meesha sanadka spirit waa lasoo kordhiyey, dagaal waa la keenay, Cucurella iyo Dumfries, Alvaro Carreras waxaa la dhahaye hadda ka xaabiya la dhahay tartan tartan oo galaa. War Maguire soo yeela. Maguire wuxuuba taagan yahay waxaan diyaar u ahay inaan ku guuleysto dhammaan koob walba, diyaarna ha loo ahaado ku leeyahay ayada. Ha, and be ready about it, diyaara una anaga, adinkan diyaar noo ahaada. War Harry Maguire see waay ninkii la dhahay wabaxa Newcastle iyo West Ham iyo mabac. War wuxuu yidhi fuusta fuusta igu soo dhicina haddaanan aadin Barcelona iyo Real meel u socdo. Ar sanadka hore horta ninkaan iga gadmay Harry. Sanadka hore waxaa la dhahay Manchester ka taga, West Ham aa rabto, Newcastle aa rabto, Crystal Palace aa rabto. War wuxuu yidhi haddaan Barca iyo Real aadin meel uma socdo. Aba aba, ninku hamigiisa weynaa hashahuudka sareyn guriyastaa maqli jiri. Odayga waa la kala tuurta buuxiisa. Anigu culi labaas meel ma u socdaa maya, Manchester tidaa jooga. Marka wuxuu taagan yahay hadda waxaan diyaar u ahay ama waxaan rabaa inaan ku guuleysto dhammaan koobabka aan u tartameyno, diyaara u nahaye, bal adinkana iida diyaar u ahaada. Bal ar Maguire ummaddan ugu soo jeedin haddaan yaabanahay. Ha, Carrick horta niyo Carrick sanadka inuu fashilmi doono in kale la ogeyn maahane. Carrick sida Arteta camal suuqa qaban laheeda waxaas dhan waxay ku xirantaa sanadka soo socda haddii dagaal laga arko, buuq laga arko, horta isbeddel. War ninkii ah Amorim anaga waxaa ka weynay laba kulan isku xigta wiin gaar. Waraa meeqa sano uu joogay? Sanad iyo bar uu joogay macnaha, aduu hal sano iska bilooyina u raacayay. Waxaa laga kari waayay laba sano isku xigta Manchester ha badiso, laba kulan isku xigta ha badiso. Hadda maxaa maqlaysa? Carrick seasonkan waa naadiga keliya ee laba kulan isku xigta aan laga badin Premier League tartamada. Fiiri Manchester, haye, caqliyaa la rabaa, laba kulan isku xigta ma laga badinbo. Saddexuu badina hal tuma, afar badina hal bareej gala. Kabaran meeshaan laba le badiyaa laga kari waaye oo imaanayaba bismillaahi afar xiriir badiyay, waa taa ogeydeen oo isku dardaray City, Arsenal iyo Fulham isku dardaray iyo Tottenham. Marka West Ham aan ugu dhageysa ka waran intaas afartaas soo garaacna, West Ham aan ugu dhageysa ka waran, Ilaahay amarkiisa. Marka Harry wuxuu leeyahay diyaar ahaada. Ninkii Evra ah xitaa fuusto ku riixay Arsenal, wuxuu ku leeyahay waxba yaalis daalin. Arsenal uu ku leeyahay, ma Arsenal mise wax kale, marna ma dhacayso kule inay ku guuleysato Champions League. Ha, Evra hadalka anu ma kugu raacaniyo, laakiin ya Arsenal ma iska adag tahay. Evra wuxuu ku leeyahay Arsenal bas wax kale marna ma ku guuleysan doonto ku leeyahay Champions League, sababtoo ah maba lahanba astaan iyo dhadhan iyo caraf iyo udgoon oo champion niman leh ma lahu ku leeyahay nimankan. War Evra hadday final imaadeen waa ogtahaye niyo, maxaa fuustadan nimanka hadda finaalka imaado waa Arsenal oo laga qaaday oo weliba PSG oo 1-0 yaa alla ku qaaday. War wuxuu leeyahay 2-1 waxay ku qaaday Masriga hore eed caadi iska dhig uu leeyahay.
Nimankan Champions League forever ma qaadayaan uu leeyahay ninkii Evra ahaa. Aniga kuma dhihin, waxbaa soo qaraarin. Evra taagan Arsenal waxba Champions League maba qaadaysaba. Nin anaga wataada ku dhahay Real haddaan ahna buuq anagaa dhalnay, Manchester haddaan ahna teena intaa meel dhigana aatu islaameed aad ku haysanaa. Macnaha fiir, hadda Manchester qof wax kasoo hadla arag, way u jawaabayaan. Teena meela dhiganaba tii islaameeda u galnay. Arsenal hadda waxaan taaganahay weligeed champion ma qaadayso. Arsenal maasita habaarkan way kula qabtay, isdeji. Maasita habaarkan way kula qabtay, way ka baxday. Adi waa ka bixi kartaa. Goormay ka bixi mataqaanaa? Hadda final ma imaato, ma lagaa qaaday? Arsenal sanad kale hadday final ay imaato, already ani maalintaasaba dhahaabo Arsenal way qaaday koobkan. Koos naadi laba final Champions League imaaday oo laga wada qaadayo, hal waa laga qaadaa, way dhacdaa. Kan kale haddii loogu Atletico kale ku arka wax saas u habaaran ma sheegin haddii oo Arsenal Atletico camal habaarkaas uu ku dhici doono ayadana. Atletico waa imaatay Champion final, Real ka qaaday. Mar kale imaatay, Riora looga qaaday. Atletico final waa tagay, waa laga qaadaya. Marka Arsenal habaarkaas hadduu ku dhaca ma sheegin, laakiin sida kale Man City hal mar ay imaatay, waa laga qaaday, mar labaad way qaaday. United way imaad, waa laga qaaday, mar kale way qaaday. Naadi walba fiir, Chelsea way imaad, waa laga qaaday, mar labaad way qaaday. Saasay u badan tahay. Ninkii Arteta ahaa wuxuu leeyahay wuu joogi doonaa cunugii ahaa Lewis Skelly, meel u socdo ma jirto, xaggan wuu joogi doonaa wuu leeyahay cunuga. Macnaha waa baxa Manchester ah fuusta la soo riixano, Manchester aadaa Chelsea, Manchester isku bandhiga wo fuusta la soo riixay. Arteta wuxuu leeyahay ma ninkii aa arkay Community Shield Man City saan iyo saan dhexda u kala dirdiray kubadahaas dhiiba war 100% guaranteed waa wuu leeyahay, wuu joogayaa. Kabaran he wallah waa la ilbaxay. Lewis Skelly, Declan Rice, ninkii ahaa Zubimendi, ninkii ahaa Bruno Guimaraes, Eze, Mikel Merino oo kusii joogo, Odegaard intee uga tagay? Merino ninka World Cup-ka arkaysa raaxaysanaya waaye. Hadda adinka maa ka faani kartay Arsenal? Odegaard waaba dhehaysay wiilkeena gool dhalinoya dhehayseen be, anagana waala Odegaard kusii darso. Qad dhexe Arsenal hadda saas jam waay. Xitaa falanqayaasha qaar waxay taagan yihiin Declan Rice siiska inuu ka galo u badi, sababtoo ah Bruno Guimaraes iyo Lewis Skelly haddii la isla ciyaarsiiyo waa laba kubad dilayaal. Fiir, Bruno Guimaraes dilaana waaye, Skelly raacsan waa haya already boskish tare waaye, intan waa ka ciyaaraya. Marka waxaa leeyahay hadiiba kubadahan labadan isla fahmaan, isla jaan qaadaan, Rice yaa u baahan iyo Zubimendi. Zubimendi siiska ninka ugu badan ciyaaru ahaa, maxaa ka aragteen? Waxbaa ka haystiin hadda. Marka Arteta wuxuu leeyahay guaranteed waaye, 100% wuu joogi doonaa ninkii ahaa Lewis Skelly, meel uu socdana ma jirto. Isla markii maxaa loo dhihi waaya bal Chelsea ma aaday calaamad su'aal, maxaa cancelka maxaa Chelsea u saari weyseen oo Manchester u soo saarteen? Koley cunuga asaga nafskiisa niyo hadda Arteta maalmaha waa amina been hadda la sheegeen. Marka siiska bilowgiisa keed ahaa, laakiin hadda Arteta waa amina kulmadan waa ciyaarsiiyaa. Final Champions League lagu soo bilaabo, kulamada Premier League u dambeeyay aa lagu soo bilaabayay. Marka waa Arteta wuxuu kalsooni cunugan siinaya isagana niyow. Maanta Zubimendi iyo Rice inta dhex kubad ku siisid ay jejeestaan, kalsooni ay la jeestaan, wallahi ma lahan. Asalaa kalsoonidii haystaa cunuga, mucjiso waaye. Ninkii ahaa Joao Cancelo wuxuu saxiixay qandaraas gaaraya ilaa 2029. Ugu dambeyn Cancelo waa Barcelona, 3 sano uu ku daray heshiiskiisa, waana sii joogi doonaa, xaggan uu joogi doonaa. Marka koley Barca waa still striker sii raadinaysaa leeyahay. Ani waxaa la yaabanaa Barcelona meesha laga geli doono, wallahi billaah. Waa fiiri, waa fiiri, waa fiiri, ciddaan meel walbay kasoo socdaan, meel walbay ka diyaarsiyin. Anaga hadda waxaa la taagannahay Barcelona Rodri, adiga Rodri aa fiirinaysin. Waraa Rodri hala keeno, hala soo dhiso, waa form okay, lama diidano. Anthony Gordon, Karim Adeyemi, laba weerar lagu keenay. Fiiri ebel weerarkoodii Yamal iyo Raphinha iyo Lewandowski yaa bax mataqaanaa? Hal Lewandowski yaa baxay iyo Ferran kale inta aaday bis PSG yaa lagu keenay Gordon baban eh, yaa kaloo lagu keenay Adeyemi saas carcar eh. Rodri dhexda lagu soo daray. Haye, soo shaanguley Rodri iyo Pedri, soo shaanguley. De Jong hadduu kuusii imaado maxaa sugay? Meeshan waxaa leedahay kubadda inta ka socoto maxaa waaye, kubad noocee waaye? Marka Cancelona waa lasii ceshtay, DJ Kounde asi waa isku cesho karaan, sakeelkii Balde iyo ninkii ahaa Martin, Gerard Martin. Waa meesha Barcelona niyow sideedii lee waay. Haddee wax kusoo dareen Gordon oo baban ah garab midig, Rashford bay iska soo celiseen. Gordon la keen, Rashford wax lagama haya la keen. Gordon pressing-kan aad ugu fiican yahay, garabna waa yahay. Raphinha Abdish liska istaajisanaaba haddee Olmo iyaar waa lagu leeyahay. Marka kolley Cancelo 3 sano saxiixay, isagana waa toos Barca. Al-Hilal amaah iyo wixii meehan oo hadda waa lagala soo wareegay. Kolley Cancelo waxa waaye Barca waaye ninkan. Still waxaa lagu leeyahay Man City weli waxay xoogga saaraysaa arrinkii Ayyoub Bouaddi. City waxay taagan tahay Rodri yaa naga tagay, Andersonka 116-ka milyan aan kusoo qaadana nama kaafinin, sababtoo ah kulankii oo Arsenal waxaa laga arkay waxyaabo. War fiiri, nin isaga dhex jiray nimankan Nottingham Forest, Iska buuq iyo ay dhan wada pressing socda ahaa Murillo iyo Hebelo Gibbs White. Man City imaada, Rodri booskiisa galaa lagu leeyahay. Boodi noo sharax, noo qabo, kaan sharxay adi. Waxay leeyihiin hadda Ayyoub Bouaddi. Marka still waxaa lagu leeyahay City waxay xoogga saaraysaa Ayyoub Bouaddi saxiixiisa. Waa taasaakina sheegnay. Haddana waxaa leeyahay weli 100 milyan haddana la taagan yahay City inay soo qaadata laga yaabaa leeyahay saacadaha soo socda. Bal arki doonaa, bal asxaabta qaaliga, bal fiidnimo wanaagsan.